Wiil jira da-da 11 sano jirka oo ku noolaa magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loo geystay dil iyo kufsi wada socda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka guud ee cusbitaalka magaalada Gaalkacyo. Marxuumka oo magaciisu ahaa Cabdinaasir Yuusuf Jihaad ayaa maalinimadii shalay ahayd ee 21-ka bisha Oktoobar waxaa la keenay isagoo meyda qeybta gargaarka degdega ee cusbitaalka magaalada Gaalkacyo, wakhti ku beegan saacadda bariga Geeska Afrika 5:30 subaxnimo. Maamulka cusbitaalku wuxuu sheegay in dhuuntiisa ay ka muuqatay calaamado ku saabsan xadhi qoorta lagaga duuduubay. Waxaa kaloo maamulka cusbitaalku caddeeyeen in kufsi loo geystay, islamarkaana ay jiraan calaamado waaweyn oo arrintaasi muujinayay markii la baadhay. Lama oga cidda ka dambaysa falkan. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyana waxay wadaan baadhitaan ku saabsan arrintan, iyagoo su-aala weydiinaya qoyska uu marxuumku ka dhashay. Waa falkii ugu horeeyey ee noociisa ee laga diiwaangeliyo magaalada Gaalkacyo, balse wuxuu noqonayaa kii labaad oo iskugu jira kufsi iyo dil oo ka dhaca magaaladaasi. Hore magaalada Gaalkacyo sanadkii 2019-kii waxaa dil iyo kufsi wada socdo loogu geystay Caashe Ilyaas, iyagoo raggii falkaasi ka dambeeyeyna lagu xukumay dil toogashaa, iyadoo isla xukunkaasina lagu fuliyey. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.